Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo mucaaradka la dagaalamaya fariin culus hawada u mariyey, kuna sheegay inay guuldarraysan doonaan isbahaysi kastoo ay la yimaadaanna, inayna marnana Addis Ababa soo gaadhi doonin, Addis Ababana laga taxadaray, jawaab culusna la siin doono hadday isku dayaan biri dhinaca caasimadda inay usoo dhaqaaqaan. Iyadoon ogsoonnahay dagaalkii abid ugu cuslaa inuu dhinacayo waqooyiga hadda si toosa uga bilowday, xoogaguna ay isticmaalayaan hubab culus iyo diyaarado culus oo sida Bayraktar TB2 drones iyo diyaarado kale ay dhinacyadu si toosa isu weydaarsanayaan. Waa xogihii ugu dambeeyey dhinacaya gobolka Tigray. Madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion Gebremichael oo isna ka hadlayay xaaladda dalka Itoobiya ayaa isna yidhi war si weyn uga nixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxa uu yidhi: muddo dheer ayaan dul qaadanaynay, muddo dheer ayaan dhibaato la noolayn, muddo dheer ayaanu hoggaanka dalka fiirinaynay tallaabaqaadkooda iyo gebi ahaanba sida ay wax ku wajahayaan, laakiin waxaa noo soo baxday inaan nafta horro dalkana aan badbaadin. Wuxuu yidhi: Addis Ababa waa la tegayaa, yaan la daalin. Markii Addis Ababa la tagana dalka dowlad ayaa loo dhisayaa kumeel gaad ah oo Itoobiyaanku ay kaga tashadaan aayahooda, ayuu yidhi madaxweynaha deegaanka Tigray Debretsion Gebremichael. Dad badan oo commenti ka bixiyey ayaa si weyn usoo dhaweeyey in si dhab ah miiska loo wada yimaado, iyadoon ognahay Addis Ababa saacaddan inuu ka socdo kulan deg deg ah oo ay yeelanayaan xogaga commishinka ee maaragtay u qaabilsan wadahadallada qaran ee National Dialogue loo yaqaan. Abiy iyo Tigray ayaa isku riixaya, qolaba qolada kale ay ku riixaysaa in maaragtay tiisu ay baadir tahay, tiisuna ay sax tahay. Itoobiya ayaana si weyn isha loogu haya, Amxaarada iyo Canfarta ayaana si weyn uga qaxaya xuduudaha degan, waa sida deegaano badan oo gobolka Canfarta oo gebi ahaanba shacabku ay baneeyeen, Tigrayguna ay ku rakibeen gantaalada waaweyn iyo maaragtay ay halkaasi keeneen dagaalyahano aad u tiro badan oo la loodin laayahay. Gebi ahaana ciidamadii halkaa joogay ayaa deegaanadaasi iskaga huleelay. Dhinaca gobolka Wollo iyo Walqeeta labadaana si weyn ayay u gilgilanayaan. Dagaalyahanada Tigrayga ayaana halkaasi gacanta ku haya waqti xaadirkan, ayagoo si weyn dhulkaasi iskugu ballaadhinaya, shacabkana la hadlaya una sheegaya inuuna jirin barakac iyo kala carar, dalkuna uu nabad yahay, lana sii wadi doono waxay ugu magacdaleen suuqa qabashada ama asiirta. Waa sida uu yidhi Jenaraal Tigray aha oo magaciisa lagu sheegay Haile Selassie Girmay ayaa yidhi wuu sii soconayaa howlgalku, dalkana waa la badbaadinaya. Dhinaca deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida ayaa iyagu ahaa dhagaystayaal oo keliya, shar iyo khayr toona, dhib iyo dheef toona kuma qabaan, siyaasaddana qayb kama aha, gartana ma gooyaan. Kolba ciddii guusha qaada ayaa aabbahood iyo adeerkooda, waxayna sugayaan oo keliyaha waxaa dhici kara iyo waxaa Addis Ababa ka iman kara ayay sugayaan. Maamulka deegaanka ayaa iyaguna shacabka wax weyn aan dhaamin oo qudhigoodu xataa saameyn aan ku lahayn aaya ka tashiga Itoobiya ee ka soconaya Addis Ababa, iyagoo ayagana wixii loo amrun soo sheega. Haddii la dhaho Addis Ababa sidanay noqotay, isbeddel baa dhacay, kanaa dhacay, waa dhagaystayaal leh, waa sugayaal, iyagana waan dul istaagaynaa. Ma laga yaabaa inay Soomaalidu baawarkeeda bannaanka keento, waxeeda goosato? Haddii aan tala ayna raalli ka ahayn ciddii wadda sanka xabad ma ka gelin karaan? Waan dul istaagaynaa iyo faalladeenna ee dhinaca awoodda isjijiidka weyn ee ka jira gudaha dalka Itoobiya. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way cakiran tahay, wax isfahan ah ma jiro oo siyaasadeed oo dalku hor ugu sii soconayo ama doorashooyinkii isku sidkan ah oo dee dowladdii mudaxileedkeedu dhammaaday, baarlamaan dhacay, xukuumad dhacday, madaxweyne dhacay ayaa xukunka iskaga fadhiya. Goor ay doorasho Soomaaliya dhacaysa cid garanaysa male, waa lagu heshiin waayey. Xasan qoribu madaxtooyada la hortaagan yahay, mucaaradkii eraboodkay ku xaraysan yihin, halkaas xalanay joogaan, beesha caalamkay la joogaan, waxay leeyihin Xasan hana laga soo qabto, Xasanna diid. Hawshu waa jiq Soomaaliya. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray barnaamijka sheergaraya, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan. Haddaynu u gudagallo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka hadlay jamhadaha. Wuxuu siiyey waraysigiisii uu siiyey warbaahinta Oromiya Ayaa marba inbay soo fasaxayaan. Midda uu kaga hadlayay isbahaysiga dagaalka, ra-iisul wasaaruhu waxa uu yidhi markii hore horta Sheenu ka hadlay. Sheena waa qoladan OLA waay ee Oromiya ka dagaalanta. Wuxuu yidhi keligood waxba way qaban waayeen. Maanta waxay aadeen, buu yidhi, intay ka tageen Oromiya inay Tigray ay cuskadaan, Tigray inay door bidaan, inay ku daba faylaan. Waa fashil siyaasadeed, buu yidhi. Niman u dagaalamaya gobolkooda inay xoreeyaan dagaal, hadday maanta Tigray kusoo daba fayleen, buu yidhi, ma matalaan shacabka Oromiya. Faanay ku daba fayleen, buu yidhi, ma matalaan, buu yidhi, shacabka Oromiya. Shacabka Oromiya waa in la dagaalamo, buu yidhi. Haddana total bu isku soo qabtay. Wuxuu yidhi qolo walba hadday geeskeeda guul u dhalin weyday inay garab iska raadsadaan, buu yidhi, ayadana guul ma keenayaan. Addis Ababa hadday cagta soo saaraan, buu yidhi, aabbow kabta hayga goyn ayaa ka dhacaysa, buu yidhi. Dadku waxay isweydiinayaan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ciidankiisa waa wogyahay inayna dagaal lug ah ayna ku dagaalami karin. Ciidan 9 sano dagaal ku jira oo guul daraystay oo niyad jabay oo jabay oo maxaabiistiisii iyo dhaawiciisii meel walba yaallo, waa dhibaato inteeda leh. Abiy waxa uu ilaashanayaa caasimadda. Diyaarado drones ah oo nooc walba leh, Bayraktar TB2, kuwa casri ayuu diyaarsaday. Xayndaab buu caasimaddu sameeyey, wax soo geli kara mala, buu leeyahay. Laakiin waa loo jawaabay hadalkaasi. Waxaa u jawaabay Debretsion Gebremichael ayaa u jawaabay oo yidhi haddaan lugtii ku adkaanay oo difaacyadii aan ka saaray oy noo soo dhaqaaqi laayihiin oo weeraradii ay soo qaadayeen iyo ciidamada badnaan soo diray ay joojiyeen, waxa la sugaa, wuxuu yidhi, waa dalka oo wax isbeddel ka dhaca, waa dalka oo loo dhisa, buu yidhi, dowlad ku meel gaadha. Waa siduu Debretsion yidhi. Warbaahinta Tigrayga iyo isna waraysi wuxuu yidhi Etoobiya dowlad ku meel gaadha loo dhisay, Abiy iyo tiimkiisana way baxayaan, dalkuna aayiisu ka tashanayaan, qolo walba waxa danteeday aadaysaa. Isdulsaar, isgumaysi, iscaburin, isku duulid way soo afjarmaysaa, buu yidhi. Waxaanu moodayna, buu yidhi, waagii Mingista dalkaan ka saaraynay inaan Etoobiya badbaadinay oo ka badbaadinay isdulsaarkii, isku dulnoolaashihii. Laakiin wuxuu yidhi 9kii sana ugu dambeeyey waxaa noo soo caddaatay inayna bahashu kow joogin. Wixii khaldamaanu saxaynaa, dalkana si dhab ah ayaa loo aadi, buu yidhi, jiritaankiisa iyo waxa lagu wada joogi karo. Mana dhici doonto bir wixii dhacay sanadadii ugu dambeeyey inuu dalkan ka sii jiro. Ereygaas ahaa ma dhici doonto isdulsaar iyo isgumaysi iyo isku duulid iyo isu awood sheegasho. Shacabka Etoobiya aad iyo aad bay usoo dhaweyay, sababto tahay Abiy Axmed Tigray buu awood sheegtay oo caalamka dhan buu soo kaxaystay, Amxaaru saasoo kale ku sameeyey, Oromo ku sameeyey, ciddi juudhahda buu ku sameeyaa. Marka waxay leeyiin jabadkii laga soo guray iyo Abiy Etoobiya ku celiyey, ayadoo halkaa ay joogto haddana waa ka qabsanaya shirka National Dialogue. Uu leeyahay waxaan rabaa dowlad keligeeda, waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaare ka guuro, waxaan rabaa madaxweyne inaan guuro oo noqdo madaxweyne awood badan oo dalka keligii maamula, inaan baabiyaan rabaa madaxweyneyaasha dowlad deegaanada, dalka keligii in madaxweyne laga dhahaan rabaa, isteediyadii inaan awoodooda hoos u dhigaan rabaa. Waa isku dulnoolaashihii oo lasii casriyeynayo oo power loo sii yeelayo haddana waa. Marka Tigraygu codka ka soo yidhi madaxweynaha Tigray, shacabka Etoobiya comment dheer bay ka bixiyeen, aad bayna ula dhaceen inay Etoobiya soo kala quusatay, inay nin walba ayis uu ka tashado. Waa la soo cunay, waa la soo dilay, waa la soo qabsaday. Ma dal sugay, dal isbeddelkiisa lagu saleeyey awood baad igaga saari kartaa? Ma jirto siyaasad balasgaraysan, ma jirto siyaasad lagu midaysan yahay Etoobiya, ma jirto xorriyatul qowl, ma jirto dimuqraadiyad. Dal la yidhi hebelow inta aan kaa xoog badnahay waan ku dili, waan ku xidhi, waan ku dhici, maalinkaad ii itaalronaato anna inta aan lagu samey. Waa dal dhan oo musalsalkiisu uu yahay hebelba maalin dadka ha baabi'iyo. Mingista isagoo dadka saa ugu taagan, Tigray baa xoog, Meles Zenawi baa xoog uga saaray. Malis wuxuu sameeyey waan ogeen, dadka Etoobiya waa baabiyey. Dowlad deegaanka malyan ku nus malyan baa la dilay. Abi 1 malyan buu Tigray iyo Axmaara ka dilay. Waa dal ku noolun. Ma jirto doorasho intii la galo laleeyahay xisbigaasaa ku guulaysta madaxweynahaas, waa aan ku dila adna idil un. Marka arrintaas si looga guuro Etoobiya waa in xal loo helaa laleeyahay. Hawshu cirkaasi ku jirtaa. Shacabka deegaanka Soomaalida iyagu waa dhegaystayaal, waxay sugayaan wix halkaa laga soo sheego. Siyaasadda power kuma leh, mucaarad power kuma leh. Allaha saala umuuraha ayaa leedahay. Soomaaliya siyaasadeedana way karkaraysaa.
Xasan oo lugaha lagu dhegan yahay iyo Xasan oo xal diidan. Soomaaliya Ilaahay xala u keenayo, muslimiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya ayaan leenahay. Gebi ahaan barnaamijka intaasoo kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheer gareya, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid ah kulmi doona, waxaan ka tegaya sidaa ay nabadgelyo.